Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidamada federaalka ee Itoobiya ay sida muuqato duqayn aan kala soc lahayn u geysteen magaalooyinka ka tirsan gobolka Tigrey. Human Rights Watch ayaa sheegtay in madaafiic ay ciidamada Itoobiya adeegsadeen horraantii dagaalkan ay ku dhaawacmeen guryo, cisbitaallo, iskuulle iyo suuqyada magaalooyinka Maqale, Humera iyo Shire, ayna sidoo kale ku dhinteen ugu yaraan 83 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan carruur. Weerarada noocanna waxa ay ku burburiyeen nolosha shacabka Tigrey, waxa ay ku barakacay kumanaan qof. Taasina waxa ay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay in lasoo aftiro weerarada sharci darrada ah oo lagula xisaabtamo dadkii mas-uulka ka ahaa, ayay tiri Laetitia Bader oo ah agaasimaha Human Rights Watch u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika. Tobanaan kun oo qof ayaa la sheegay inay ka barakaceen gobolka Tigrey tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo xogaga TPLF horaantii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku dooday in ciidamadeedu aanay wax dhibaato ah u geysan dadka rayidka ah ee ku sugan gobolkaasi. Human Rights Watch ayaa warbixinteeda ku sheegtay in dadka ku nool degmada Humera ay u sheegeen in 9-kii Nofembar madaafiic lagu soo ganay dhanka Eritrea ay ku dhaceen xaafadaha Kebele lamber 1 iyo Kebele 2, gaar ahaana kiniisad, iskuul iyo weliba meel u dhow masaajid. Dhakhaatiirta cisbitaalka Kahayse ee Beera ee magaalada Humera ayaa u sheegay Human Rights Watch in xaruntooda la geeyey meydad badan iyo dad badan oo dhaawac culus uu soo gaadhay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacday magaalada Maqale 28-kii Nofembar ay ku dhinteen 27 qof oo rayida, sidoo kalena ay ka mid ahaayeen caruur, dhaawacan uu ka badnaa 100 qof. Human Rights Watch ayaa ugu baaqday in Qaramada Midoobay ay gobolkaasi u tirto guddi xaqiiq raadin ah si ay baadhitaan ugu sameeyaan tacadiyada laga soo sheegayo deegaanada gobolka Tigrey. Dagaalka gobolka Tigrey ayaa biloomay horaantii Noofembar ee sanadkii 2020, kadib markii xukuumadda Abiy ay ku eedaysay xogaga TPLF inay duulaan qaawan ku hayaan taliska waqooyiga ee militariga dalkaasi. Isla dabayaaqadii Noofembar, ciidamada Itoobiya waxa ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigrey, kadib markii ay halkaa ka baxsadeen xogaanka TPLF. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.